Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fakataha ma maqashay sawirkaas? Hal mar ila fiiri, waa soo laabanayna. Waxa uu yahay sawirka cagaada wax ka day, cajiib, nafta caadi ma aha. Waan ka hadli doonaa, waan usoo laabanayna insha Allah. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Israa'iil qaybihii Lubnaan ay kasoo gashay, waxa dhib ah heesta iyo go-aanka ay gaartay. Yaxya Sariic oo hadlaaya, nacam, Israa'iil ay maanta jukayeen, haddana waan u tagayna ayadana. Aanse ku bilowna hal mar no deal or a deal ama deal or no deal. Waa Trump oo taagan Iiraan waan ka soo baxaynaa oo dagaalkeeda waan joojinaynaa, deal aan gaar ama aanan gaarin. Arrintan ma ahan wax sahlan. Wadahadal ayuu sheegay Trump inuu socdo, laakiin Iiraan wadahadalkaasi horey u diiday, tiri wax ka jira ma lahan. Mar kale way diiday, haddana mar kaloo sheegay, haddana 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 say u ahayd ayaa markii dambe wuxuu yidhi waxaan la hadlayaa oo wadahadalka uu noo socdaa qof top ah, yani dadka sare ka mid ah. Waa la garan waayey. Almuhim, afhayeenkii Iiraana soo booda, wuxuu yidhi hadda waxaan ogaanay Maraykanka ayaguna wadahadalka macnaha galaya, ayaguna wada sheekeysanayo macnaha yani. Markaasaa dadka oo shactirolayaasha ah ee shactirada sameeya cartoon ay soo qaadeen. Cartoonka waa Trump wejigiisa, muraayada uu isku fiirinaya, isla asaga isku arkaya mugta muraayada, ilaan muraayada haddaad isku fiiriso cid kale ma arkaysa, adiguna is arkaya. Marka waxay ku qoreen asagaa isla hadlaaya, wadahadalka asagoo keligiisa u socdaa camal macnaha, asaga muraayada saan ay isu fiirinayaan macnaha. Marka almuhim, arrintan waxa ay tahay in Trump uu doonayo sidan ay wax u socdaan in uu kasoo macnaha hoos dhigo ama almuhim dagaalka in la joojiyo. Ogow, dagaalka Trump iyo Israa'iil ayagaa bilaabay. Haddase maxay tahay xaaladda? Deal aan helno ama aan helin, waan joojinayna dagaalka. Waa loo joojinaya dagaalka hadda? Hadafkii ma la gaaray? Sida wasiirka dagaalka uu sheegay, nacam, hadafkii waa la gaaray. Oo see loo gaaray? Haddee macnaha meel loo socdo ma lahan. Hogaamiyaasha Iiraan ay ahayd in la bedelo ama regime change in la sameeyo, xukuumadda in la bedelo. Xukuumaddiina waa la bedelay. See loo bedelay? Waa la lalaayay macnaha yani adi saas oo kale yani. Lakin hadda xukuumadda weli shaqaynaysaa, waa isla tiiye ma bis waa macnaha saan u malaynaya ma ahan. Almuhim, Maraykanka inay ka socnaan arrintaasay sheegeen.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Dhinaca kale, Yeman aan aadno.
نفذت قواتنا المسلحة بعون الله تعالى وبالتوكل عليه العملية العسكرية الثالثة في معركة الجهاد المقدس، والتي استهدفت بدفعة من الصواريخ البالستية أهدافا حساسة.
Almuhim, markii saddexaad ayay Xuutiyiinta weerareen Israa'iil. Weliba markan waxay weerareen, ay ku weerareen dhowr sawaariikh. Kii hore moogta xoogaa yar ku bilaabeen, haddana kii kale xoogaa ka badnaa, haddana kan wuu ka badan yahay. Macnaheeda waxaan u malaynayaa inay tahay Israa'iiliinta in loo diro marba marka ka dambeeya ayaan soo badinaynaa ee la socda oo kale. Yacnihi ogow, Xuutiyiinta ilaa ay xadeertaan dagaalka ma aysan galin. Macnaha way galeen, laakiin waxaan ula jeedaa xooggooda ma aynan isticmaalin. Xuutiyiinta kaar waxay haystaan oo hadday soo bixiyaan caalamka uu dhagaha qac ka imaan doono waa xidhidda, waa taqaanaan Badda Cas. Haddii arrintaa ay dhacdo, wabillahi towfiiq, Hormuz soo xiran, Badda Cas soo xiran iyo Badweynta Hindiya ay saameyn karaan sidaas oo kale. Almuhim, xaalad sahlanayn ayaa soo socotee, kolley ishaan ku helayna wixii dhaca. Laakiin nacam, Xuutiyiinta maanta ayay mar kale weerareen. Ayib, aanu imaano Israa'iiliyiinta iyo ciidamadoodii galay dhinaca iyo Lubnaan. Horta asal ahaan Israa'iiliyiinta waxay aaminsan yihiin ama diin ahaan ay u aaminsan yihiin, meel haddaad gashaan ood qabsataan, wabillahi towfiiq, adinkaa iska leh permanently, adinkaa qabsaday, adinkaa iska leh, meeshaasi lama celiyo. Sidaasay aaminsan yihiin. Sababtaa darteed ayaa waxaa dabcan u dhacda mar walba hadday meel qabsadaan kama baxaan. Hadda Gaza tusaale ahaan say usoo siqaayeen, usoo siqaayeen, macnaa waa horaan ka hadlaya, yani 2000kii, 5kii, 2010kii, 2006kii, 2000 maxaan kula jeeda, waxaan ula jeedaa ishay 16kii, macnaha soo soco dagaal walba oo dhaca say usoo siqaayeen Gaza inta hadda ay tahay ay ka dhigeen. Hadda maxaa jira?
Dhagaxyo jaalla jaalla ayay soo dhigeen oo ay leeyihiin waa xuduudda cusub ee Gaza. Gaza taqriiban haafkeeday cuneen. Dhinaca iyo Suuriya dhulkay ka haystaan waa taqaanaan. Waad u imaanaysaa dhinaca iyo, maxaan ku dhahay, Masar, dhinaca iyo Urdun, dhinacan iyo Lubnaan. Marka hadda waxay galeen qaybo ka mid ah Lubnaan oo weliba xoogaa gudahay ugu jiraan. Hadda un ma ahan inay gudaha usoo galeen, mudday hadda gudaha ku jiraan. Waagii xabajoojinta la sheegay iyo kada waatay diideen inay macnaha dib u laabtaan oo ay ka baxaan, ilan heshiiska muxuu ahaa inay ka baxaan. Ma ka baxeen? Kama bixin. Almuhim, hadda marka horey xoogaa usoo siqeen. Iskama sahlana siqitaanka hadeertaan, laakiin nacam, waxay ku siqeen waa duqeyn, baabah ayay ka dhigeen. Bal go-aanka ay hadda gaareen intaan idin sheegin, dagaalaa ka qabsada meeshaasi si daily ah ayay ula kulmaan dhimasho iyo dhaawac hadda maalinla ah. Shalay waxaad u tihiin tiradii ugu badneed ay sheegeen oo ah afar dhimasho ah iyo dhaawac oo tiro badan. Waa markii ugu horreysay ay afar hal mar dhahaan. Maxaa ka horreeyey? Hal ayaa ka horreeyey dhimasho ah, waxaa ka horreysay labaa ka horreysay, waxaa ka horreysay laba kalaa ka horreysay, waxaa ka horreeyey halaa ka horreeyey. Sa yani soo dagaalka u bilowday sidaasay adiga nambarda u kordhayeen. Almuhim, hadda waxay ku dhacday arrintan. Marka waxay leeyihiin kow, xaafadihii aan dhabarka marinay ee aan soo galnay horta dadkii kuma soo laaban doonaan. Ogowna, waxaa la tilmaamaa 600,000 oo Lubnaaniyiin ah inay ka qaxeen, maadaama dagaalo ay ka socdaan, Israa'iilna ay tiri waa inaad qaxdaan. 600,000, yacni half million ay kor u dhaafeen dadkan degana deegaanadaasi. Waxay leeyihiin marka dadkaasi horta kuma soo laaban doonaan, waa go-aankeena oo Israa'iil sii leeyihiin mugta kow.
Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalaha online lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuurulyaqiin iyo weliba tafsiirku af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeeldheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto, haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Labo, deegaanadaasi waa sida ay ayagu u qabsadeen, will permanently control area up to the, almuhim waa kaa si joogto ah oo daa'im ah ayay ula wareegeen, ula controli doonaan. Maxay doonaan inay ka sameeyaan? Waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan ka dhigna areadaasi sida Rafax aan ka dhignay iyo Beyt Xanuun models, yani Gaza, yani Rafaxna waxay baabi'iyeen oo ay tirtireen yani guryo badan oo kamid ah. Beyt Xanuunna sidaasoo kale waaba dhulkay ku daray, ayadana waa zero zero, hal guri ma taagna Beyt Xanuun. Marka waxay doonayaan guryahan ogo 600 oo qof aan ka hadlayna, yani waddan dhan ayaa 600,000 ay ku nooshahay, 600,000 oo qof. Eriyadaasi Lubnaaniintii ku noolaa 600,000 way u dhammaatay, kuma soo laaban doonaan sida ay Israa'iiliinta sheegayaan. Marka xaafadahaas oo dhan duduminayaan, kadibna waxay ka dhigaan goobo ka caagan adiga buffer zone saas oo kale. Nacam, buffer zone, yacni cid kusoo dhawaan karta ma laha. Israa'iil meeshaasaan iska waardiyenayna, saasay istaagi doontaa, sidaas weeyaan qorshaha. Ayib, ugu dambeyn sawirkii qosolka badnaa ee fakatax alaabtaasi waa Israa'iiliyiinta oo ku ordaya gabaadyada. Macnaha siren ayaa dhaca ma ahno, yani marka ay ii sheegeen saaruukh lasoo rido, gantaalada Iiraan say usoo way soo dhacayaan, soo maha? Kadib Israa'iiliyiinta waxay sameeyaan sirenkay shidayaan. Dhawaqa marka uu qayliyo sirenka ama seeriga marka uu qayliyo, waxaa jira xafaan tiro badan. Qorshay bay heleen bano. Muxuu yahay qorshaha ma taqaanaa? Restaurantaa la imaanaya, macnaha baararka cuntooyinka kada ayaa la imaanaya. Waxaa la dalbanaya adiga intaasoo cunto ah, lama bixinayo, hore lagama bixinayo, waa la sugayaa. Ciil badana Iiraan may soo tuurto, al Iiraan may soo tuurto. Marka bahasha dho fakatax, qof walba inuu ordo waay soo hade. Marka waxaa restaurantiyadii iyo yani dukaamadii, baararkii waxay mushkilo ku qabaan oo nafta u keenay dad ka cuntaynaya, cabitaano iyo khamri adduun ka cabaaya oo ka adeeganaya, hal shayna aan bixinayn. Arrintii waxay noqotay marka waa maxay tactica lagu nool yahayba. Israa'iiliintii ayaga isqiyaanaya waa kaasa. Baaraad soo fadhiisanaysaa, adiga alaabtaa dalbanaysa, waxaad leedahay 20 bariis, 20 baasta iyo 20 maxaan ku dhahay hilib iyo adduun iyo alfornaati iyo soo dhig. Inta aad cunayso waxaad dharanaysaa marka aad dheragtay yani sirenka inuu soo dhaco, al Iiraan way soo tuurto. Marka lasoo tuuro maba bixinaysid. Ujeedada waxay ahayd adiga inaadan bixinba, sidaasay ahayd macnaha. Hadda arrintan marka waxaa laleeyahay baarid ay Israa'iil ku samaynaysaa, macnaha in dadkan macnaha maadaama ay arrintan cawasho badan ay ka timid, In qorshe loo helo ayaa hadda ay ujeedada tahay. Say kula tahay qorshahaasi, macnaha oo ay yani cuntada ku cunayaan qada iyo quraac cashi free ah, yani say kula tahay? Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista gaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeliya dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalaha online lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista gaada luqada Carabiga, iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuurulyaqiin iyo weliba tafsiirka af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqada Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto, haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.